Salaam, soo dhawaada kheyrta sharafta leh. Magacayga Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, kusoo dhawaada Shini Readis. Maanta waxaan idin wadnaa xalqad kaloo cusub oo ka mid ah buugga The Dark Shift and Human Physiology oo uu qoray qoraa Doctor Khaliif Xasan Maxamed Fiqi. Maanta waxaan dul istaagi doonaa runtii chapterka 10aad ee buugga The Dark Shift and Human Physiology, oo ah buug runtii cajaa'ibtiisa wata, islamarkaana hore dhowr xalqo kala duwan aan uga diyaarinay, halkan aad ka daawateen. Daawadu, haddii aad ogtahay in maskaxdaada ay tahay kombyuutarkaaga, waxaad ogaanaysaa in nervayaasha systemka habdhiska neerfuhuna uu yahay mishiinada dhaqaajinaya wax walba oo jirkaaga ka mid ah, isla markaana kiciya qaybo badan oo jirkaada ka mid ah, muhiimna u ah dhaqdhaqaaqa maskaxda iyo weliba markaad baraarugsan tahay iyo markaad seexanaysa iyo markaad dareemaysa cabsida iyo weliba markaad dareemaysa farxadda, intaba qayb weyn ka qaata. Maanta dhakhtarku wuxuu dul istaagi doonaa chapterka 10aad oo runtii dul istaagi doonaa sidoo kale habdhiskan cajiibka ah ee neerfaha sida u shaqeeya ee jirkeena. Doctor Khaliif, soo dhawow.
Dr. Cabdiraxmaan, waa dhowahay adiga iyo Soomaalida asxaabta ku ah baraha bulshada.
Maxaan ka naqaanaa sida u shaqeeyo habdhiska neerfaha ee jirkeena?
Waayahay, barnaamijkeena aan hore u gudagalno. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marka hore. Inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabo cilmi ah oo science ah, marka hafashaa dhacdo oo ereyo badan oo sidaan rabay aanan u dhihin baan arkaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka oo mutacalimka kaadirka ah oo yacni falgalka ka sameeya isixista. Marka haddii marka khaladaad ay dhacaan, maadaama hadalka ka hadlayna hadal iska caadi ma ahan, waa cilmi. Marka akhyaarta waxaan leenahay natosi midda kale ha ogaadeeno barnaamijyada cilmiga oo aan duubno. Aniga especially dadaan ugu dan leeyahay Soomaaliya, dad badan oo waxaa jooga mutacalim ah iska aamusan. Waxaan rabaa inta barnaamijyadooda aan ka hadalno hadlayno ayagoo caraysan inta imaadaan si fiican ayagoo uga hadlaan si cilmi badan loo helo. Haddaan barnaamijkan u gudagalo, buug baa jira la yidhaahda The Dark Shift and Human Physiology. Inta badan bulshada Soomaaliyeed way ogyihiin. Buuggaas wuxuu ka hadlaa isbeddelka jirkeena ku dhaca goorta ay qoraxda dhacdo. Qofka aad maalinka ahayd habeenkii ma tahay. Buuggaas xalaqadiisii waxaan u malaynayaa dheefshiidka, kaadi mareynka, qeybo yaryar oo ka mid ah endocrineska, waxaasaa kasoo hadalnay. Maantana waxaan dul joognaa nerveska. Cabdiraxmaan, waxaan dhihi karaa nerveska wuxuu ka mid yahay sistemyada isbedelada waaweyn ee habeenka ka dhacaan. Si kale marka la yidhaahdo nerve systemka, waxaanba dhihi karaa meelaha ugu waaweyn oo habeenka saameeya waay. Marka meelaha ugu waaweyn oo uu saameeyo waaye, sababna waxaad ku garanaysaa haddee habeen hurdaa ku jirto.
Su-aasheeda ugu horeysa marka waxay tahay, maxaa jirka ku dhacaya iyo maskaxda, ama maxay jirka iyo maskaxdu si dabiici ah u dareemaan hurdo marka habeenkii la gaaro oo gabalku damo?
Ahay, sida iska caadiga ah, marka habeenkii la gaaro, sistemyada qofka biniaadamka uu leeyahay firfircoonida tirada badan yareeyo nerveska ka mid yahay si guudi ah oo kooban. Markasta oo gudcurka iyo habeenka oo sii batana waa markastoo asagana uu sii yara shaqa gaabiyo. Cabdiraxmaan, shan shay oo waaweynaa dhacda. Marka dadka say noo fahmaan, shan shay oo waaweynaa dhacdo. Shantan shay iyo wixii ka dhex dhasho iyo podcastkanagana u dhex socon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Nin horta waxaa cajaa'ib leh, sistemyada jirka biniaadamka uu leeyahay waxay leeyihiin ologyo ama wadaay saaxiibo. System kasta system waxaa jirta ay shaqo kala dhexayso. Kan wixii saameeyaa kaasna saameeyo. Mathalan, waxyaabaha la lamaaniyo waxaa ka mid ah systemka nervous systemka la dhaho iyo systemka la dhaho endocrineka ma kala baxaan. Waxaa jira walxa badan oo nerveska ka imaado. Neerfiyaashu markay rabaan inay shaqo qabtaan, si toosa intay ayaga shaqadan u qaban lahaayeen, waxay adeegsadaan endocrine systemka. Endocrine systemka isticmaalaan waxyaaba. Marka waxaa jira buugta caafimaadka marka la akhrinayo, way yaqaaniin reer caafimaad. Mararka qaarkood waxaa la isku qabsada: waxaan horta ma hormoona mase hormoon ma ahan? Waxaan ma neerfa wax la xiriira mase? Marka area loo bixiyey la dhaho neurotransmitters, ere cilmiyeedkaasaa la keenay neurotransmitters. Neurotransmitter waa ogahay dad badan oo caafimaada programkan dhegeysto. Waa walax goorta waxa ay ka samaysan tahay iyo inay chemical tahay la fiirinayana, dabeecado kiimikaaleed maadaama lagu arkay, substances lagu arkay, wax protein structure leh lagu arkay, endocrine ay noqonaysaa. Markaasoo kale shaqada u eg sida neerfaha oo kale oo impulseska ah, oo inay ama meel cariso ama wax ka faraxsiiso ama wax ka xanaajiso, marka la fiiriyana waxaa la dhahaa Iyo sida fariimaha ay u qaada neerfaha marka la arkana waxaa la dhahaa mar kalena waa wax ka mid ah neerfaha. Laakiin neerfuhu waa sida korontada oo maado la baarana male, wax la qabtana male, habku fariimaha u gudbiyaan ka hadlayaa, Cabdiraxmaan. Marka waxaa dhaca shan shay. Shanta shay oo dhaca waxaa ka mid ah markuu habeenka dhaco oo gabalka dumo, neurotransmitterska maanta oo dhan jirkeena ku badnaa oo dhibta iyo xaaladaha iyo shaqada iyo hoonka iyo leyrka iyo fallaaraha qoraxda iyo waxaan maanta oo dhan la dagaalamayay waxay bilaabi doonaan inay yaraadaan. Hadda mar walban buuggan iyo arrimihiisa sharxaynan waxaasaan sharaxnaa, soo ma? Maalan waxaa arki doontaa jirkaaga oo kale waxaa kusii yaraan doona neurotransmitterka loo yaqaano norepinephrine, neurotransmitterka la yidhahda acetylcholine. Walxahaas oo dhanna waa walxaha ka shaqeeyo mataqaan firfircoonida. Waxaanoo kalea jirka ku yaraan doono. Marka ayaga sii yaraanayaanna waxaa soo badan doono melatonin hormone oo madaxa laga soo sidaanaa maskaxda hypothalamuska, oo ah hormoonka hurdada mas-uulka ka ah. Marka hal mar dhiigga qofka kuma wada badan karaan. Marka melatoninka uu badanayo, hormoonka uu sii badanayo, kuwaana sii yaraanaya. Macnaha qofka marka wuxuu bilaabi doonaa inuu u diyaargaroobo xaalad laba xaala jirkiisa inay ku dhacdo: inuu hurdo hurdo galo qofka iyo murqaha jirka qofka inay dabcaan. Cabdow, indhaha markaad kala hayn la-do hurdada ku haysa, murqaha indhaha ku jiraa dabcay. Marka jirka o dhan wuxuu bilaabi doonaa relax. Qodob waaye marka kow waa taas. Markuu melatoninka bato oo xaalad hurdo la galo oo neurotransmitterska ay jirka ku yaraadaan, shay waxaa jira dhufays ku jira oo sugaya actionka dhici doona oo ah sleepka ama hurdada.
Oo sheeda taagan.
Haa, markii aad hurdada saan usii bilaabayso oo nooca REM-ka loo yaqaano, qofka asagoo hurdo laakiin maskaxdiisa ay weli sii jirto, soo jeedo, oo hurdada bilowgeeda aad ku jirto, waxaa la soo sii daayin doonaa maado loo soo gaabiyay yani GABA. GABAda waxaa lagu sharxaa inay tahay shay waxaa la dhahaa waa breakga maskaxda. Cabdiraxmaano, maskaxda maanta dhan shaqaynayso, warka wado, howlaha wado, wax kala xalinaysa maada ogow. Hurdada la sheego oo deepka ah ama deep sleepka maanan geli lahayn haddaanan maadadan lasoo sidaynay. Maadadan melatoninka ma ahan. Melatoninka hurdaday badisaa, murqahay dabcisaa baan dhahnay, sooma? Maadadan shaqadeeda waxay tahay maskaxda qulqulayso dhan ay break ku qabataa. Waa mucjiso. GABA waxay sida breakgii oo kale u qaban doontaa maskaxda. Waa stepka labaad. Stepka saddexaad, markay GABA maskaxda ama nerveski socodka tirada badnaa oo ay socdeen joojiso, qolo kalaa sugaysa haddana oo dhahaya, "Oh wallahi, GABA waa imaaday, annagana aan imaano." Deep sleepka la aadi doonaa iyo hurdada dheer. Mar marka saan deep sleep loo sii aadayo, waxaa imaan doona hormoonada loo yaqaano growth hormoonka ee korinta la xiriira. Waa qolada saddexaad. Waxay sugayaan GABA iyo deep sleepkay sugayaan iyo in break la qabto maskaxda. Hormoonadan la dhaha growth hormone goorta ay imaadaan laba shaqay qaban doonaan ayagana. Haddii qofka qof weli xaalad koritaan ku dhex jira uu yahay, qofka in la koriyo sida beerta yarta ahoo luunka ahoo, Cabdiraxmaan, dhulka lagu riday oo subax markaa soo doosta aad arkaysa iyadoo dhulka soo bikaacisay, oo haddana aad arkaysa subax kale iyadoo dhulka xoogaha ka soo baxday, kadib aad arkaysa labada caleemood, kadib aad geed arkayso kale. Korista noocaas oo kale qofka jirkiisa ka socoto waaba haddii da'aha korista qofka uu ku dhex jiro. Growth hormone shaqadaanay qabtaan, habeenkeena qabtaan. Haddii qofku qof weyn uu yahay, ka waran marka, oo uusan growthkan oo rapidka ah ku jirin? Growth hormonka waxay samayn doonaan inay jirka dayactiraan. Wax dhaawacan ma jiraan, wax dayactiray macnaha waa sida yacni inay alxan wataan oo kale. Waxaa la leeyahay qofkan waa qof weyn, Cabdiraxmaan aa la dhahaa, wuu koray, 30 jir waaye, wax oo aad korisaan meeshaan ma yeelo. Marka waxay dhahaan waaye waxaan dayactirna ma jiraan. Haa, wax badana halaabaa la leeyahay waa burbursan. Markaas waxay ku bilaabeen alxan meelaha jirkanaga uu ka dayacan yahay. Waa stepka afraad, soo ma? Stepka shanaad waxaa dhici doono nerveska maskaxda maanta o dhan waxbay duubaysay, sooma? Xogo iyo macluumaad ay waday. Xogaha maalintii o dhan la aruurinayo yaa laba loo kala saari doonaa. Marka hurdada deepka ah qofka uu ku jirana waa marka xogaha la kala shaandheeyo waay. Adigu waad iska hurdaa, hurdo fogaad ku jirtaa, laakiin kala shaandhaynaa socoto. Walxaha uusan maskaxdaada micnaha aan u lahayn oo aan qiimaha ku fadhinin, si aysan maskaxda iyo memoryga kaaga buuxinin, Habeenkaasaa la tufaa oo laga tirtiraa maskaxda. Haddii waxaan wax micno kuugu fadhiyey oo qaali ahaa oo aad jecleed ay ahaayeenna, habeenkaasaa waxaa la geliyaa long memoryga iyo waxaan inaanan la iloobin. Wax kaloo kasii khatarsan makuu sheegaa?
Haa, noo sheeg.
Waxa kale oo shanaad oo kale oo mucjisada oo meeshaan aan kusoo khatimayna waxay tahay, inta processadan ay socdaan oo ay waxaan dhacayaan oo qofka uu hurdada iyo nasiinada ku jiro, GABAhii haddaa aan soo sheegaynay oo brake ku qabanaysa nerve maskaxda joojinaysay, shaqooyinka ay qabataa waxaa ka mid ah neerfayaasha la dhaho sensory nerveska, kuwa qabowga, kuleylka, xanuunka, taabashada kuwa sheegaa la dhahaa. Cabdiraxmaan, urta, maqalka, kuwaas oo dhanna waa la joojiyaa.
Marka dareenkiibaa shut down.
Dareenka maqaarkan iyo banaankan ka dhacay oo dhan waa la yaraynayaa. Waa sababtaas haddii adoo maalin jooga xabad kaneeca ay ku qaniinto, isla markiiba aad u rarbaxdo isaga celiso. Laakiin markaad meel kaneeca le saaxato, aad soo toosaysa hadhow kale adoo jirka dhan ku bilbilayo.
Ama meel matoora ka daaran yihiin.
Ama meel matoora ka daaran yihiin oo kale.
Oo buuxaysa.
Waa sababta qof hurdo oo aad arkayso si uu kala daatay oo luqunta muruq ka galay, nerveska dareenka samayn jiray oo inaad si xun u jiifto kuu sheegi jiray oo inuu muruq inaad kala qaloocsanta kuu sheegi jiray.
Markaasaa lagu leeyahay, "Waraa hebel, si fiican u
Si fiican u saaxo." Qofkan waxaa la dhahaa si xun xalay u saaxdayoo.
Haa, waa kala dhacay.
Nerveska maqaarka iyo murqaha iyo ku taagnaa oo loo yaqaan sensory nerveska blockaa la saaraa.
Marka lugba meel dhigatay.
Lugba meelaa dhiganaysaa. Waxyaabahan arrintan kusii ayadaya waxa waye, saaxiibadan aan weydiin lahaa oo arrintan blockga la xiriira waxaa ka mid ah barfuunka ugu qaalisan haddii lagu hordhigo, furka laga qaado, sanka agtiisa lagu dhigo, ama cunada aad cunno u jeclaan jirtay, maybe inaadan soo toosinaa laga yaabo, ama uun dareemin in wax udgoon ay ku hor yeelaan. Waxaa soo dhan dhaca habeenka soo dhow adi Soomaaliga.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Dr. Khaliif. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale haddii hadda nagu soo biirtay. Halkan waa Shiine Reads iyo Malik Media. Maanta waa xalqad kale cusub iyo kulan kale xiise leh oo qayb ka ah chapterkii buuggii weynaa ee maaragtay The Dark Shift and Human Physiology oo qoray Dr. Khaliif Xasan, oo maaragtay wax badan runtii aan kasoo qaadanay. Laakiin maanta chapterka 10aad oo aad u xiiso badan runtii, macno weyn xambaarsan, aan dul istaagano oo ku saabsan habdhiska neerfaha jirka biniaadamka iyo siday u shaqeeyaan. Runtii habdhiska neerfuhu waa mashiinada iyo maaragtay motorka hagaya jirkeena oo aan siinaya dareenada kala duwan, sidoo dhakhtarka runtii xusay. Haddaad nala soo gaartay halkan, aad baad u mahadsan tahay. Inaad nala sii joogi doonto ayaan rajeynayna. Su-aasha kale waxay tahay, doctore, waa maxay doorka hormoonka melatonin? Maxaase dhacaya marka soo saaristiisa ay jirkeena ku yaraato?
Melatonin waa yaqaanaan dhaqaatiirtii oo mataqaanaa neurologistayaashan inay soo hadli doonaan waan rajaynayaa. Horta dadkaasaan rabnaa, moogtahay. Waxaa la dhahaa laba shaqo waaweyn oo jirkeena u qabtaa melatoninka. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee Ilaahay nimcooyinka ah oo isku rakibka jirka biniaadamka uu ku dhex rakibay ka mid tahay. Shaqada loo yaqaano oo nin hore ku sheega ay Soomaalida tiraahdo waa in jirkan la saxiixiyo. Marka gabalka markuu sii dumaayo waxaan dhihi jirnay wuu soo bataa melatonin. Mar marka ka dambe saacad saacadda ka dambaysa wuu sii bataa. Waa sababta aan u necbahay oo aan dadka ku dhaho markuu gabalka dumo meelaha iftiinka iyo leyrka leh yaan la hoos fariisan, leanno hormoonkan wuxuu neceb yahay iftiinka. Indhahaana usoo sheegay maqaarka. Maqaarkeenna waxaa ku jira walxa ifka karta, indhaheennana dee waa indhihii wax lagu arkay. Marka intuu if u joodo sida la rabay uma soo baxo, si cara leh u soo baxa oo nuxuus ah oo weliba xun.
Waa dareemaysa inuu dhibsanaya iftiinka.
Waa dhibsanaya, wuu dhibsanayaa marka meelaha wax
Soo jeedka badan qayba keen devices iyo aaladahan hadda lagu leeyahay guriga.
Deviceska iyo waaba u socdaa maanta meelahaan u socdaa ka mid tahay walxaha cariyo, shaashadaha yaa ka mid ah.
Shaashadaha.
Dad badanoo marka waxaa jira ayagoo sii saaxanayo telefoon say usii isticmaalayaan, hadhowna ku dhaha, "Xalay hurdada iga halowday." Yaa akhay, bilaa caleyk.
Dadka qaar ka waran dhahaya, "Haddaan qolku nal lahayn ma seexan karo"?
Dadkaas Dadkaas dadka caadiga ah oo badan number intee leeg bay ka yihiin, Cabdiraxmaan?
Oo mugdiga nacab.
Dadkaas tiradooda intee la egtahay?
Kale waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo.
Dadkaas dadku waa ka yar yihiin. Marka waxaana maybe inay la nool yihiin yani mushkilad kale oo sida panic attack oo kale iyo oo inay baqayaan oo kale laga yaabay iyo waxaasoo kale, ama inay fiyoobi tiro badan qabaan. Marka dadka mugdiga ku seexdaa badan marka la barbardhigo dadka leerar ku seexda. Marka meeshaan u socda waxay ahayd shaashadahan aan fiirinayno habeenkii. Intaad shaasho telefoon kuu shidanta oo rabta inaad seexato, asagana wuu caraysan yahay.
Kaagaba sii daran, layrka nooca shaashada telefoonka ka shidan ee buluugga ah waa layrarka ugu necab yahay, ama screen lightka waxa la dhahaa, layrkan liidka la dhaho.
Ha, blue light.
waa Layrarka ugu necab yahay. Almihii marka su-aasheeda ahayd muxuu noo taraa, waa marka koowaad waa hurdada iyo nasiinada, dabcinta murqaha. Shayga kale oo cajaa'ib kale oo jirka u qabtana waxa weeye wuxuu ka mid yahay walxaha detoxificationka ka qayb qaato ama jirka in sunta laga saaro. Waxaan u malaynayaa systemka urinary systemka markaan kasoo hadlayna ama sheegnay in habeenkii jirkeenna wasakhda ugu tirada badan laga saaro. Walxaha in jirka sunta laga saaro sababta u noqon karana waxaa ka mid ah inaad melatonin badan hesho, hurdo badanna hesho, wasakh badanna lagaa saaro. Hadduu yaraado maxaa dhacaya marka? Sleep disorder.
Good, mahadsanid. Sidee ayay maskaxda uga bedeshaa xaaladda soo jeedka uguna gudubtaa midda hurdada?
Waxaan aan haddaa sheegayno oo midkaas markuu dhaca, kan kalaa dhaca, kan kalaa dhaca. Adiga waa iska joogtaa, sariirtaada dul saarantaa, xilliga jiifka ayaa la gaaray, soo jeedaad ku jirtaa adiga, soo maha? Wacyigaaga waa caadi, qof soo jeedaa tahay, dadku way kula hadlayaan, telefoon isticmaalaysa. Melatoninka dhiiggaaga ku jiraa la badinayaa. Kadib maskaxdaada waxay diidi doontaa ama jirkaaga caadiga oo dhana wuxuu diidi doonaa inuu sii ahaado qof sii yacni soo jeedo. Wuxuu ku gelin doonaa muscle relaxant wax loogu yeero oo ah in lagu dabciyo. Kadib waxaa la bilaabi doonaa jirkaaga kale in la jiifiyo, laakiin maskaxda weli ay soo jeedo. Waa meesha marka lagu yiraahdo yacni bilowga hurdada oo ilgibiqsiga leh.
Ilibirta, ha.
Heerkaasa waxaa lagugu hayn doonaa, dadku way kala duwan yihiin, hal saaca dadka qaar, 30 daqiiqa, 40 daqiiqa lagugu haynaya. Laakiin melatoninka waa sida faleembo kugu socotoo kale, Cabdow, wuu kugu sii dhibqaya oo kugu sii dhibqaya oo kugu sii dhibqaya jirkaaga. Mar marka dambeysa waa lagu sii badanaya, kasta yartaheeda oo raamka indha gimirgimirtii ah haddana kaa dhumi doonto, laakiin jirka kale maskaxda horteedu hore u saxday. Marka la arko inaad deep sleep gashay, according to sababta jirkaaga hurdada loo geliyana waxay tahay melatoninka. Waxa aan kuu sheegaya bilaabanaya. GABAdii waxay bilaabaysaa isla markiiba inay soo daayso, leanno melatoninka keligiis wax ma tari kare. Fariimaha maskaxda ay wado waa in la joojiyo waaye. Marka melatoninki wuxuu la hadli doonaa GABAda. GABAna waa maado. Wuxuu ku dhihi doonaa, "Hooy, waan seexiyey ninkii, maskaxda shaqada ka jooji."
Demi.
Dami. Waa saasoo kale.
Sidii qof la seexiyo kale.
Waa exactly.
Exactly.
Wuxuu dhahayaa, "Waan seexiyey."
Shaqadaada qabso.
Shaqada ka joojiyo dhahaya.
Jooji.
Markaas waa markan maqaarkaaga laga joojinaya dareenka. Markaas waa markan sankaaga urta iyo carafta kala saarkeeda ay ku adkaanayso. Markaas waa marka auditory nerveska oo maqalka sameyn lahaa maqalkii uu rabsha.
Waa marka tuugta intay Waa marka tuugta intay guryaha usoo dhacdo dadka iska jiijiifa.
Breega saas ugu qabanaa marka. Tuugta GABAda mashaqadada yaqaanaan, maaragtay?
Xalay waa nargalay.
Haa, tuugtu goorta ay soo dhacaan iyo goorta ay wax sameeyaan waa wax depending ku ah biological processka jirkeena ka dhacaya.
Hagaag.
Marka adiga shaqadaasaa lagaa qabanaya. GABA markay maskaxda qabatona, ayadana waxay la hadli doontaa growth hormoneska. Waxay ku dhihi doontaa, "Maskaxdi waa daminaya, adinkana shaqaysta."
Waay, aad mahadsantahay, doctor. Waxaad ku sheegtay buuggaaga in dadka hurdada ku yar tahay ama dhafarkooda badan yahay, aadka u soo jeeda, in xasuustooda ay aad u yaraato. Bal taana wax ka dheh.
Waa intaan sheegaynay oo haddiiba qofka melatoninka uu ku yaraado, sababo badanaa keeni kara. Marka dee la yiraahdo maxaa melatoninka qofka ku yaraa, qofka maxaa hurdada ku yaraa, boqolaal waxaa jiro. Laakiin midda iatrogenic oon gacmaheena ku samaysano aan kasoo qaadno, layrkan guryaha ku shidan galabta markay qoraxda dhacdo, intaan meelo hotel iyo meelo iftiin inta la fariisto, caawa dhan leyr la hor fadhiyo, 5 sac markay tahay, 4 sac guriga lagu soo hoydo. Guriga marka lagu soo hoydo, iyadoo laambada qolka jiifka ka jira inta la hoos fariisto, intaas aan looga harin telefoon isha saan lasii yiraahdo, kuwaas waxaa la yidhaha ma asaaba min musiibatin ilaa fi ma kasabat aydiikum haysan. Hormoonkan markaa dabeecaddan ku wada, mar marka dambeysa wuu yaraanaya, mar marka dambeysa wuu yaraanaya, marka dambe waxaa kugu dhici doona hurdo yari. Hurdada hadday kugu yaraato, maxaa dhici doono? Maskaxdaada breega lama qaban doono ya.
Waxay noqonaysaa baabuur bilaa brake la'aan.
Baabuur bilaa breega, matoor iska shidan. Waxaad noqon doontaa 48 saac. Kadibna adiga dadka isnaci doono, muuqaalka qurxoonaa jirkaaga ka dhammaan doono, farxaddiyaa kugu yaraan doonto, focusinka inaad ama wax xifdiso ama inaad wax barato kaa yaraan doonto, difaaca jirkaaga yaraan doono, sunta jirkaaga waa laga soo saari waayin doonaa. Qof waxaad noqon doontaa lakad ahoo dadka dhex joog sida oo asxaabta qaysho
Dad badan oo xaaladahaas ay sheegtay laga yaabo inay leeyihiin hurdadii baa ka qasan.
Hurdadii baa ka qasan, laanna hurdada waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay basharka siiyey, ma og tahay? Marka Sabab kastaba ha keenta, hadduu melatoninka inta yaraado qofka oo insomniac noqdo oo ay hurdada ku yaraato, waxa haddaa sheegayn oo dhan gadaal kasoo bilaabaan. Ma kori karo.
Sidee u saameynaysaa xagga waxbarashada ka hor?
Ma koro. Ma kori karo. Jirkiisa repairka laguma samayn karo, cellska dib looma cusboonaysiin karo, maskaxda break looma qabanayo, ma nasan karo, sunta tirada badan oo jirka dhex eegaagta lagama saari karo. Haddayna maxaan dhahnay? Markaad deep sleepka gasho, shaqooyinka dhaca waxaa ka mid ah in waxa maanta oo dhan aad xog aruurinaysa la kala saaro, waxaan micnaha lahayna shortiga memoryga ama xasuusta gaaban lagu kaydiyo, waxa micnaha kuu lehna meelaha fog la geeyo si aadan u iloobin, waxa ayaga ahana khalkhala uga dhici doono qofka. Qofka marka wuxuu noqon doonaa qof hadduu damcaa inuu wax bartana quality waxbarashadiisa ay xun tahay oo ilowshihiisa uu badan yahay. Noloshan caadiga haddii la yiraahdana waa qof dadka yiraahdo waraa ku hilmaamay iyo waa iloobay iyo waa
Fahamkii iyo xifdiskii iyo waxbarashada dhan saameyn bay ka yeelanaysaa.
Wixii oo dhanaa meesha ka baxay.
Okay, dhinaca kale dhakhaatiirta waxay aad ugu digaan iyo khubarada iyo saynisyahannaduba dhafarkaasi soo jeedka hurdo la'aanta inay keeni karto xanuuno waaweyn oo kansarka uu ka mid yahay xitaa.
Kansarka aad uma wada hubo, laakiin hal sheeko oo waxaa meel aan ka arkaa jirto. Nin baan arkay Suuriyaan ahaa, cilmi baare ahaa, sheeko ka sheekeeya arkay. Ninkan marka wuxuu dhahay intaa buuggan The Dark Shift qoraya, yani waxyaabihii ama muuqaalada ama meelihii waxa aan ka qoraya, xogaha aan aruurinay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi 40 xaboo digaag ah magaalada la yihahda Xalab, 80 xaboo digaaga ahaa lasoo aruuriyey. 40na meela lagu xanaaneeyo, 40na meela lagu xanaaneeyo oo waxaa socday experimentalka waxa la dhahaa ama tijaabo caafimaadaha socotay. 40 waxaa lagu xareeyey meel laambad weyn oo leer uu ka shidan yahay.
Oo habeen maalin isugu mid.
Habeenii maalin la isku mid tahay. Maalinta bannaankayba joogjoogaan, galabta mar alle markay xaroodaan laambada weyneeda u tagayaan. Qolana waxaa la dejiyey meel dim ah. Wuxuu dhahay saan jeclahay, mataqaanaa, yacni percentage yar, 2% mase 1.25% digaagadihii leerka ku hoos jiri jira ahaa, sanad gudaheed waxaa ku dhacay kansarada maskaxda ku dhacay, neerfayaasha. Taas marka maxay daliil u tahay? Su-aashaada, hurdo la'aanta meelaha ugu waaweyn oo jirka ka saamayso waxaa ka mid ah habka nasiinada iyo mataqaanaa sacaadada. Qof kasta, qofka intuu ka hurda yaryahay waa ka depression badan yahay, waa ka panic attack badan yahay, waa ka neuro problem badan yahay. Waxyaabaha nafta ku dhaca iyo daalka iyo waxa loo yaqaano qof aan quality lahayn inuu noqdo qofka, waxbarashada, shaqada, la tacaamulka dadka, sistamyada kale waaweynaa oo jirkana waxaa laga yaabaa iyagana inay saameyntooda ku yeelato oo sunti badneed jirka laga saari waayo. Marka xibno badan oo dhaawac ku dhacay yaa laga yaabaa in jirka lagu dhex arko, Cabdiraxmaan. Oo markaasa waxaa laga yaabaa marka in la arko dhiig kar, markaas waxaa laga yaabaa in la arko insulin impairment ama diabetes, sonkor. Markaasa waxaa laga yaabaa in la arko arthritis, leanno sunta tirada badan oo jirka uu soo saaray oo in laga saara la rabaa laga saari waaya. Marka xibnaha waaweyn iyo kala goysada iyo in lagu kaydiyo sunti, sida cudurka goiterka la yihahdo, suulka geeskiisa ku dhaco oo kale, oo la dhaha uric acid deposition oo waste uric acid meesha fariisatay la dhaho. Marka arthritisku waa rheumatismada, lafa xanuunka, Caabuqa kala goysyada, cudurka sonkorta, Dhiigkarka, cholesteremiyada ama dufanka dhiiggiisa inuu bato, cudurrada wadnaha ku dhaca.
Caabuqa kala goysyada. Sonkorta.
Ha, cudurrada wadnaha ku dhaca, heart attackyada oo kale, waxaasoo dhan oo halis ugu jira.
Heart attack. Waxaa kaloo xataa daraasadaha qaar ay xusayaan xagga taranka iyo raganimadii iyo howlahaas.
Waaba qodob muhiim ah iloobi, laakiin maalin aan ka hadli doonaa buugga wuxuu leeyahay yani.
Waayahay, maxaa dhacaya marka qofka uu seexdo isagoo oo maalintii oo dhan mashquulsan, dhacdooyin la yaab lala kulmay, maskaxdiisa sidee u shaqaynaysa? Jam oo maanta qofku ahay tusaale.
Ma hurday?
Ha.
GABA hadday sooma sharxin. Marka uu hurdadaas intuu galo deep sleep sii galaayo, maskaxda maadadaasaa lasoo sii dayn doonaa, GABA, GABA. Breaka laga qaban Ha, halkaas lagu kala filtarayna.
Halkaas lagu kala filtareyn.
Ilahay marka wuxuu ku siin doonaa wajacalnaa nawmakum subaata.
Subaata.
Subaadka marka maxay tahay? Waa wax hurdada markuu qofka ka dhergo uu dareemo waaye oo uu qubaysto.
Laakiin bilcagsiga qofkii aan isagu seexan culaabtiisu sii wataa.
Culaabtiisu sii wadanaya.
Ya Allah, waa maxay sababta riyooyinka ugu badan ay u dhacaan hurdada dhexdeeda?
Warna horta waa cajaa'ib. Horta kodhe su-aashaas Cabdiraxmaan waxba kama qorin.
REM.
Laakiin markuu qofka deep sleepka galo, yacni Ilaahayna wuuba sheegay oo suuradda Zumar la dhaho, naftan in inta la kaxeeyo ee caalamka la iska aado Qaarkeedna ay ruuxda meesha ay ka tagtay iyo jimsiga kusoo noqoto. Dadka qaarkoodna ay saas ku dhintaan, moogtahay. Naftaanihow way iska dabaalatay caalam Ilaahay oo kale, Ilaahay soo daalacsiiyaa. Marka riyooyinka sababta ay ugu imaadaan waa kala jirka kala maqnaanshaha nafta iyo jirka ay saacado dheer kala maqan yihiin. Yaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inuu caalam kala soo, laakiin aniga si cilmi ah ugama jawaabi karto.
Waana sababta u Sababta u dhahna marka hurdada ka soo kacan alxamdulilah
alladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayka nushuur. Waa runoo. Marka nafta jirkii halkan joogay iyo xoogaha yaroo wadnaha iyo sambabada iyo looga sii shaqaysiinaya, waxaan isleeyahay percentage badan oo mataqaanaa nafta ka mid ah way safartaa. Meeshaan sheekaha ku dhex jirta yar, I hope inaa akhriyay, inaa muxaadaro u dhageystay. Jaamacad Maraykanku saal waxay samaysay daraasad, Cabdiraxmaan. Qofka miisaankiisa la cabiray. Marka saddex qolaa la cabiray: qof dhintay, qof hurdo iyo qof soo jeedaa la cabiray. Waxaa la dhahaa waxay leeyihiin variation kg oo 5 kiilo iyo 6 kiilo ku dhow. Yacni qofka markuu soo jeedo hadduu ahaa 50 kilogram, markuu hurdo 55 kilogram uu noqonaa.
Miisaankiisu. Waxaa ku ka imaanaya culeyskaas.
Waa wax kale. Markuu dhintana waxaa la dhahaa another shan kala kusii darsanto, 60 kilogram uu noqda. Marka waxaa la dhahaa reasonkana la isweydiiyey. Reasonka marka waxaa la yidhi qofka markuu soo jeedo, fluidkii ama dhacaanada jirkiisa ku jira waxay sameynayaan meelo kala duwan ay ku maqan yihiin. Marka si balance ah iyo fluidka jirka meelo kala duwan ugu jira, yani maadaama dhacaanada jirkaaga ku jira oo dhan under circulate ay yihiin macnaha. Laakiin markii uu hurdo waxa dhaca wax loo yaqaano, iyo markuu dhintaba waxa dhaca wax loo yaqaano fluid retention, waxa istaaga qulqulka dhacaanada. Dee qofka markuu uu hurdaayana, dhacaanka ugu badan qofka jirka bini'aadamka ku jira waa dhiiga. Dhiigga weli wuu socdaa, soo maha?
Ah, wareegga dhiigga.
Qaybo ka mid ah. That's why meydka uu ka fududaya. Laakiin qofka markuu meydka joogo, mataqaan, qofka markuu dhinto kulligiis totally fluid retention aa ku dhaca.
Oo meydku sababta uu culus yahay ama saas baa?
Oo saas sababta uu culus yahay.
Riyooyinka ma yihiin fariimo maskaxdu ay isku hayso, mise waa keliya sawiro kala dambeyn markaasi aan lahayn?
Su-aalaha oo la xiriiro yani riyada iyo hurdada, waxay ila tahay moogse cilmi ogama jawaabi karo. Waxaan u malaynaa culimo kala duwan oo dhanka diinta ka imaado, neurologistayaasha ka imaado, in moogtahay la helo iyo xataa psychiatristayaasha. Laakiin un si caadiyan waxaan isleeyahay naftaan dabaalanayso oo caalamka kale musaafaha ku marayso baa Ilaahay wuxuu daalacsiiyaa wax dee si logically aan loo arki karin, moogtahay. Marka oo hadday riyadu
Nidaam waxaa jira la yidhahdo glymphatic system oo marka maskaxdu ay isku nadiifiso. Balkaa maxaad noogu sheegi kartaa?
Haa, waa mechanismka repairka ka shaqeeyo, systemyada ugu waaweyn oo repair ku sameeyo. Horta wax fiican ay soo xasuusay. Nervous systemka wuxuu ka mid yihiin cells ay leeyihiin, soo maha, oo neurocells la dhaho. Neurocellska waxay ka mid yihiin neerfayaasha unugyadooda, unugyada jirka biniaadamka ku yaala ee dhaawacyada ugu nugul jirka. Waa nudayaasha ku jira, way kala adkaysi badan yihiin. Neurosystemka ama neurocellska waxay ka mid yihiin nudayaasha ugu nugul ee qofka biniaadamka dhaawacyada la soo kulma macnaha. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa la dhahaa ayaga iyo hepatic cellskaba, beerka, unugyada beerka iyo unugyada oo mataqaan nerveska, waxaa la dhahaa waa kuwa haddana in repair lagu sameeyo ama in la dayactiro ugu dhibka yar. Glymphaticus marka wuxuu ka mid yahay nidaamyada nerveska dhibka maanta dhan iyo wixii ku dhacay, mushkilad ku dhacayso dhan, habka dayactirka loogu sameeyo, si hadday suuragal tahay beri subax uu waa kuugu baryo adiga oo leh ama haysto nodayaal nerveso kulligood la wada luujitay, la dhaqay, la alxamay, la nadiifiyey, kuwo cusubna lagu sameeyo macnaha, ama ay warshada ka soo baxeen.
Waaya, inkastoo mawduucan aada u qoto dheer yahay, doctor, chapterkana dadka ay ka daalacan doonaan runtii xog badan intaa kasii faahfaahsan chapterka 10aad ee buugga The Dark Shift and Human Physiology marka uu soo baxo, haddii Ilaahay idmo. Su-aal kala jirto oo muhiima: maxay cilmi baarayaasha adduunku isugu xireen hurdo la'aanta iyo cudurrada la xiriira Alzheimer's disease oo dementiaday ka mid tahay asaasiqiya?
Waxaanba u malaynayaa inaan dadka si iska dheeraad u faahfaahin kale ku noqonayn maahane. Sababta ay ula xiriiraan waa kuwaan bilowga programka ku sheegnay.
Ka soo qaad hurdalaana kugu dhacday, waxaa yaraan doona sunta laga saari doono jirka, waxaa yaraan doono repairka iyo dib u hagaajinta lagugu sameyn lahaa, waxaa yaraan doonta socodka tirada badana oo nervesku maanta dhan uu waday in la joojiyo oo la hakiyo, waxaa yaraan doono in la dabciyo oo relaxing la geliyo jirka, maadaama shaqooyinka melatoninka u qabto shaqo ka mid ay ahayd. Waxaa yaraan doono waxaan aan ku sheegnay mataqaan detoxificationka iyo in sunta badan jirka laga saaro. Waxaas oo dhan marka ay bixi waayaan oo ay jirka dhex dhooban yihiin oo mataqaanaa aan la hagaajin, maxaa dhici doona? Haddaa maxaan kugu yidhi, nerveska waxa uu ka mid yahay walxaha ugu dhaawaca nugul, soomaha? Sunta jirka ku taal ku jirto haddii in la saaro ay adkaato, Cabdiraxmaan, systemyada jirka way kala adkaysi badan yihiin. Soo haddaa kuma sheegin, nervesku waa cidda koobaad oo sunta jirka ku jirta marka la saari waayo u waxyeelowdo. Inkastoo alxamdulilah beer aan haysano, waxaa la yidhaahdaa wasakhyada ay ka mid tahay ammoniumka ama ammoniada, waxaa la dhahaa waa walxaha jecel intay dhiigga raacaan oo membrane-yada ka gudbaan inay maskaxda tagaan mar un ku fikiro macnaha. Haddii marka lagu hurudsiin waayey, ammoniadan way buuxsamaysaa, way buuxsamaysaa, way buuxsamaysaa. Wasakh walba marka meel waxaa jirta ay jeceshahay inay waxyeelayso. Wasakhyada sida oo borotiinada burburada kasoo haroo kale waxay buuxin doonaan jilbaha iyo meelaha kala goysada, kadibna arthritis ay keeni doonaan. Arthritis maxaa keena? Waa wasakhda lagu kaydiyey, sooma? Somehow causeska ka midka ah.
Haa.
Nerveskana waxaa ku dhici doona sunaha ee ammoniada ka mid tahay oo kale.
Marka anemia waxay aad maadadaas ama suntaas waxay bartilmaameedsanaysaa maskaxda.
Maskaxda.
Waa marka qofka marka naafoobayo.
Haa, cuduradan mataqaan oo Parkinson disease iyo kana hadda aad sheegtay iyo asaasaqa iyo xasuus xumada iyo dementiada iyo waa nerveski oo injury gaaray waay.
Maleelmada. Marka Doctor Khaliifa, waad mahadsantahay. Meeshaas alarm weyn baa kasoo baxaya. Dhalinyaro badan oo hadda da-da dhalinyarada ku jira marxaladahaas waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in hurdalaanta hadda aysan ahayn wax khatar ama dhib weyn ku haysa, oo laga yaabo inuu imtixaan diyaarinayo, aad u dhafro oo soo jeedo ama shaqo kusoo jeedo, night shift inuu galaa laga yaabaa. Ma waxaad leedahay marka khatarta hadda lama dareemi karo, laakiin waa cawaaqib xumo dambe oo caafimaad oo mustaqbalka qofka ku imaan doonto?
Horta waxaan hambo u reebayaa dhaqaatiirta takhasuska neurologiga la dhaho, neuromedicineka ayaan yaa horta ixtiraamaya ayagaana, insha Allah adigaana wari caafimaad, Cabdiraxmaan, oo inaa inta soo qabato akhyaartaas tiraada nimi warram. Laakiin aniga inta baaritaanka The Dark Shift and Human Physiology iyo shaqadan intaa ku dhex jiray, waxaan dareemayaa qofka markastoo hurdo la-aan ku dhacda ama ay hurdadiisu xumaato inuu si guud ugu jiro risk caafimaad daro oo meelo kala duwan ah, meelo kala duwan, areayooyin kala duwan, ma fahamtay, inay macnaha ay ku jirto. Maanta haddaan la dareemin, qayb ka mida maanta waa un joogaan, laakiin markastoo cimriga plus plus la dhaho, 2026, 27, 20, 28, 29, 30, waxaa laga yaaba inaad tirahda maalinta mini cudurka sonkortaa laiga helay.
Waa tahay. Waad mahadsantahay, Doctor Khaliif. Agaasime, sidee ayay hormoonka ama hormoonka cortisol la yidhahdo ama stress hormoonku uu markaa u bedelaa habeenkii ama isku bedelaa? Maxaa dhacaya marka qofku uu hurdo yar hurdadaas yaraato? Dabcan su-aalihii hurdadan aad bay ugu soo laalaabteen, waxaana ku jiran
Waa area waxa ugu weyn oo dhacaa ah habeenka, soo maha? Cortisol hormone meelo kala duwanaan ku sheegnay barnaamijka Mirajan iyo gabdhaha waa oga hadalnay, The Dark Shift waa oga hadalnay. Cortisol waxaa la yidhaahdaa hormoonka walbahaarka, fakarka, lugooyada, xanaaqa, mataqaan hormoonkaas waa armta. Nin qof hurdana inuu walbahaaro looma rabo, inuu fakarana looma rabo. Marka shaqadiisii ma ka dhex shaqaysa habeen. Marka wuxuu ka mid yahay, waa sababta buugga The Dark Shift aan uga hadlay, hormoonada maalinka bato laakiin habeenka marka la joogo yaraado. Sidoo mar kasta oo melatoninka uu bato, melatoninka hormoon sacaada uu ka mid yahay, soo ma? Mar kasta oo dhiiggeenna uu ku badan melatonin, cortisolna hoos usii cararaa. Laakiin wuxuu rajeeyaa, mataqaanaa, cortisol wax inkaar qabo kaa xanaajiya in la helo ayadoo habeennimo la joogo iyo leerar in laisla helo ya In rabsho lagu geliyo yuu iska sugaa asaga.
Waa garta.
Asagoo sii yaraanayo, dhiigga ku sii yaraanayo, rabo inuu baaba'o oo melatoninka carrada uu soo buuxin rabo oo nasiina aad aadi rabto iyo balaayo lugta ku marsanaysaa. Waa lagaa xanaajiyey, layrara lagugu shiday, waa lagu celceliyey, melatoninka gadaal uu guranaya mar kale, cortisolna cirku imaanaya. Habeenkaas oo dhan neeftuura ku dhamaysanaysaa marka adiga.
Yaciil.
Yaciil. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Cabdiraxmaan. Qofku dabeecadiis
Intaadan soo gabagabeyn, adoo mahadsan, qofka ma ku filan tahay 4 ilaa 5 saac inuu ka seexdo habeenkii?
Maya.
Maxaa dhacaya?
Way yartahay. Reer caafimaad oo dhan waxay isku raaceen 8 saac ugu yaraan in uu qofku hurdo ka helo. Way isku raaceen, taasaana xiganayna annaga, taasaana xujada ugu weyn. Marka meesha ugu dambeysa marka aan kusoo khatimaya waxay tahay hormoonada bahalada la dhaho. Mar baan ka hadli doonaa, Cabdiraxmaan. Waxaa jira hormoono sharwadayaal oo dhiiggeena iyo jirkeenna ku jiro, laakiin marka goortooda la joogo waa hormoono fiican. Waxaa jirkeenna ku jira sidaasoo kale hormoono la yidhahdo hormoonada akhyaarta iyo nabadoonnada iyo ugaasyada. Hormoona sacaada la dhahaa luqadda Carabiga, hormoonaad sacaada, yacni pleasure hormones. Annagana waxaan leenahay yani hormoonada ugaasyada iyo kuwa oo ciyaal suuqiinta ah. Moogta adiga hadda ka hor barnaamijka Marijan iyo gabdhaha dabeecadahoodan waataa ku sheegnay. Adiga mar walba hormoonka dhiiggaaga ku badan baad behaviorkiisa la imaada ya. Mar kasta waxa markaas kuu taagan, xaaladda kuu taagan, waa sheekada aan kuu leeyahay neerfaha iyo endocrineka ma kala maarmaan. Nervesku hadalka xun buu turjumaa. Cabdiraxmaan wuu ku caayay buu turjumaa maskaxda, laakiin in jawaab laga bixiyo markii la rabo hadalkaaga xumaa, nervesku wuxuu ku qasban yahay endocrine inuu hore lugta usii mariyo oo ku yidhahda ninkaasaana soo caaya, ha loo jawaabo.
Ha loo jawaabo, ha.
Hormoonadaas marka waxaa lasoo sii daaynayaa iyo neurotransmitterada carada. Neerfahu marka banaanka uu ka istaagaya markaas adigoo caraysan oo cirkaas maraya ku arka shaqada, laakiin uu ka shaqeynaya waxay tahay inuu xoogaa haddana sii dhiijiyo ama qanjirkii laga soo daaynayo kale uu tuujiyo, dhiigga lagu badiyo hormoonka carada, pleasure. Akhbaar fiicana lagu sheegay, qosolkan dhaydhaydhaydhay aad la leedahay. Maskaxdu ereyada aad tiri, ereyo in lagu qoslo oo lagu farxa mudnaa ay maskaxda sheegaysaa, laakiin isla hormoneska inta lala hadla waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan ka qosashiye, maqaaxidaa u shidanaya. He has the good information.
Cajaa'ib.
Ka qosashiiyo. Marka annaga dhan waxaan u dhadhexaynaa waa dareenka hormoonada, maxaa la yidhahdaa, ugaasyada iyo qoladan ciyaala suuqiinta ah. Marka qaybaan intaasa kusoo gabagabay lahaa.
Waa qaswadayaasha iyo nabadoonnada.
Ha, qaswadayaasha.
Baan u dhaxaynaa.
Ha, qaswadayaasha.
Maxay siinaysaa daawad inaad maqasho labada ama hormoonada kala duwan ee dhakhtarka uu sheegay, kuwa nabadda iyo kuwa maaragtay rabshada ka shaqeeya, inaan soo qaadano toddobaadka soo socda? Commentiga noogu soo reeb haddii aad danaynaysaan labadaasi hormoonadaasi yani kala duwan iyo qaybahooda inaan soo qaadano. Waa idin salaameynaa, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina barnaamijyadan iyo maaragtay fadhiyadeennaba. Waa inoo kulan kale oo xiise leh haddii Rabbiga raalli ka noqdo. Inta ka horeysa, doctor, maxaad leedahay?
Salaam iyo barako.
Nabadiino.
Insha Allah tacaala, salaam iyo barako.